Sheekh Suleymaan Sheekh Axmed ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey deeq lacageed oo gaaraysa $896. Deeqdaasi oo ay soo dhiibeen dadka ku nool dunida dacaladeeda. Waxaa deeqdaasi loo soo wakiishay wariyaasha ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaa ka mid ah Burhaan Maxamed Cabdi, Farduuse Cabdi Aadan, Siciid Cabdulaahi Kulmiye. Deeqdaasi ayaa waxa ay ka dambeysay markii dhowaan laga sii daayey badan oo laga soo duubay Sheekh Suleymaan Sheekh Axmed oo laga sii daayey warbaahinta kala duwan ee Soomaalidu isticmaasho. Sheekh Suleymaan Sheekh Axmed ayaa waxa uu jiraa 109 sano. Waxa uu ka yimid magaalada Qabridahar kuna dhashay. Sheekh Suleymaan Sheekh Axmed oo ka hadlaya lacagtaasi soo gaartay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Bishaare Jaamac Cali oo Sweden joogta, Ilaahay waxaan baryahayaa iyadii carruurteedaba salaada iyo iimaanka Allah ku sugo, Allahna u fududeeyo, qalbigoodana raxmad Allah ku rido. Waalidka tii aqoonsada Allah ka dhigo, kuwii waalidka ciseeyana Allah ka dhigo, kuwii waalidka ikraamana Allah ka yeelo, diinta islaamnimada Allah ku sugo, Ilaahu gaalnimada ka durka, khayraadkao dhan Allah u fududeeyo, sharkana Allah ka xijaabo.
Sidoo kale waxaa lacag $50 soo didhay Hodan Maxamuud Xaanshow oo joogta waddanka Sweden. Caruurta ayaa waxaa dowladda ayaa ka qaadatay. Waxay sheegtay inay culays weyn ku haysto ilmaheeda laga qaatay. Waxay Ilaahay ka baryaysaa Ilaahay inuu ilmahaas u soo celiyo iyagoo caafimaad qaba.
Allah ku soo geliyo, raxmad Allah ugu tuuro, ka haystana Ilaahay ha ka fududeeyo, ka haystana Allah ka fududeeyo, Allah ka fududeeyo. Taysiir min kulli casiir fa ina daalika calaa yasiir. Allah ka soo fikiyo, islaamnimadana Allah ku sugo, iimaanka Allah ku sugo, ciziga Allah ku sugo, khayraadkao dhan Allah ku furo, sharkana Allah ka xijaabo. Iyo malafaatix.
Waxaa soo didhay $200 Faadumo Aadan Xirsi.
Faadimo Aadan Xirsi, Faadimo Aadan Xirsi, waxaan u ducaynayaa Ilaahay awlaadda khayr Allah uga dhigo, hadday dooni awlaadna Allah siiyo, cimriga Allah u dheereeyo, ceeshkeeda waasac Allah ka dhigo, cafiya caafimaad baan ugu ducayna, sharidaareenka oo dhan ba Allah ka xiro, khayridaanka Allah u furo, iimaanka Allah ku sugo, islaamnimada Allah ku sugo, shanta diyaanka Allah ku sugo, lixda iimaankana Allah ku sugo, cimriga dawiil Allah uga dhigo, ceeshkeeda waasac Allah ka dhigo, darajada cuna Allah uga dhigo. Ilaa faatix.
Maraykanka waxaa ka soo diray Cabdikaafi Axmed Shire Geesood oo jooga Maraykanka, wuxuu soo diray $50. Cabdixakiin Yuusuf Cabdille oo Denmark jooga wuxuu soo diray $50. Sadiiq Jaamac Shire wuxuu soo diray oo Maraykan jooga $50. Maxamed Cali Faarax wuxuu soo diray 150. Cumar Xaamud wuxuu soo diray $20, wuxuu joogaa waddanka gudihiisa. Hanad Cabdi Xaashi wuxuu joogaa Denmark ayaa isna joogaa 150. Khadiijo Aadan Cabdi oo joogta Gaalkacyo $50. Sidoo kale Bishaaro waa tan kuu sheegay, waxay soo diray 100. Maxaan ku yidhahdaa, Faadumo Aadan Xirsi 200. Marka waxaan Hodan Maxamuud Xaanshow waxay soo diray $50. Dadkan kuu tiriya magacyadoodii lacagtay soo direen weeye. Waxay ku soo hagaajiyeen lacagtaas. Aniga Burhaan Maxamed Cabdi qayb baa lagu soo hagaajiyey, Siciid Cabdulaahi Kulmiyena qayb baa lagu soo hagaajiyey, Fardowse Cabdi Aadan oo dhinacayga fadhiyana qayb baa lagu soo hagaajiyey. Saddexdayada oo wariyaal ah lacagtaasi dadka muslimiinta ee Soomaaliya soo direen, waxaan codsanaynaa inaad naga guddoontid.
Waan guddoomay. Ilaahay idinkiisa caafimaadkiisa Allah ziyaadiyo. Ummadda islaamka ee soo dirtay Ilaahay uu caafi, kii uba doonaya Ilaahu sii, kii ubad ku xun yahay Ilaahu soo hanuuni. Idinka saddexdiina agteeda fadhiya Ilahay waxaa barya cimrigiina dawiil Allah ka dhigo, ceeshkiina waasac Allah ka dhigo, foolkiina liilaaf Allah saaro, foolkiina liilaaf Allah saaro, gacantiina mafruur Allah ka dhigo, irsaaqda waasac Allah idinka dhigo, wixii xun oo dhan ba Allah idinka xijaabo, wixii xun oo dhan ba Allah idinka xijaabo, xisaabtiisa Allah idin siiyo, khatmada Allah idin sugo. Ilaahay adduunka intaad tagtaan joogjoog fiican Allah idin siiyo. Waxaa idin barya mooye waxaad aad baryaan Ilaahu idinka xirmaanay. Ilaahu khayraadka idiin fur, khayraadka Ilaahu idiin fur, khayraadka Ilaahu idiin fur, sharkoo dhan ba Ilaah idinka xijaab. Ilaahay camkeeda khaas caafimaadkiina ziyaado Allah ka dhigo, cimrigiina dawiil Allah ka dhigo. Idam Allah faatix.
Faatix.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. 1 oo 2 oo 3 oo 4 oo 5 oo 6.
Waa labadaas konton.
Waa labadaas
Boqol, waa laba konton. Haye.
100 malyan, 100 malyan iyo 100 malyan baan idinku duceeyey.
Waxaan ku sugannahay kaamka Alnajax ee ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo. Waxaan la joognaa Sheekh Suleymaan Sheekh Axmed. Aad buu uga mahad celiyey dadkii lacagtaas usoo dhiibay, lacagtaas soo gaarsiin. Lacagtaas waxaa loo soo wakiishay Burhaan iyo Siciid Nagaare iyo anigoo Firdowsa aad baan uga mahad celinaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa, waa anagoo isku duwan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Firdowse Cabdi Aadan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Gaalkacyo.